Waxaan doonaya videogeer insha Allah inaan kusoo qaato maanta anigoo kusii faraxsan 18 Mayda soo socotaa oo waqti yaroo gaaban inooga hadhay, aadna u hambalyeynaya Somalilanderka meel waloo aad joogtaan adduunyada daafahooga. Aad baan horta idiin soo salaamayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saad isku muujinaysaana hambalyo, wallaahi dad nool baa tiin baan leeyahay. Waxaan doonaya videogeer insha Allah inaan kusoo qaato halganka SNMta, doorka quruxda badan ee reer Jabuuti ku lahaayeen. Marka anigu dee bacdanaa reer Jabuuti ahay, waa inaan ana ismacneeyaa de balaabalaayo iska dhigaa. Waxa weeyaan doorkaasi oo anagu taariikhdayada aan ku leenahay halganka SNMta aan rabo inay mar walba ay noqoto taariikhyadba la tixgeliyo. Marka horta aad baan idiin soo salaamayaa. Waxaan usoo qaadanayaana kulley anigu dee markaa ina yaro teenager ahaa, dad iiga taariikhda si weynoo dee gun weyn oo wanaagsan u hayaana way jirtaa. Taariikhda waxaa aan loo balbalaarin jirinna wax waloo dee madartay markii la qabanayay qarsoodi baa lagu qabanayay, oo aad baa loo maadaragtay loo dee inkastoo la ogaa, laakiin haddana wax badan secret bay ahaayeen. Oo idinka ogo reer Jabuuti markaan nahay halganka aad baa looga qayb galay, weliba tujaarteena, maasha Allah, tabaaraka Allah, ha u horeeyaan Ibraahim Dheere oo lacagta dhan ee damaanada ee Somaliland saa u dhigay, inta kalena maba kala tirin karo. Waad ogtiinoo Jabuuti horta markaynu reer Jabuuti nahay, dadka reer Jabuuti ee saaqu waa dad Ilaahay de maad aragtay horta markii maal siiyey ilaa markii Côte française de la Somalie ay ahayd dad shaqaysan jiray, dad waxbartay, ciidanka xitaa Faransiiska aada uga mid ahaa oo halkan registeray leeyihiin, parce que à l'époque de la Côte française de la Somaliga waa laga soo qaadi jiray. Marka wax badan oo waxaa jiray, maad aragtay, dee waqtiyadaasi aada u sareeyey. Waxaana aan aada usii xasuustaa horta oo trésorier buu aabahay ahaa. Marka trésoriernimada waxay ahayd lacagaha lasoo ururiyo ee dibadaha ka yimaada. Marka lacagta inteeda badan dibad bay ka imanaysay, Carabaha, Maraykan, Ingiriis, qurboo dhan, meel kasta, ilaa Australia, ilaa meel walo qof Isaaqi joogo waa laga soo diri jiray lacagahaas oo base loo ay u ahayd meelo badan oo Addis Ababa, Kenya, Ingiriiska, dee meelo waaweyn oo jaaliyadaha Isaaqu ay xoog ku lahaayeen ba waa lasoo marin jiray. Markaa tiri odayaasha, Allah raxmiye, intoodii badnayd maanta way mootan yihiin, aabahay baa kamide. Waxay haayeen trésorier-yada reeraha. Marka sous-colon-yada iyo hoos ahaan reer walba wuxuu lahaa jiliibkoogu hoose odayaal ku saabsan u saabsan ama u xilqaabsan inay lacagtaa ururiyaan, maasha Allah, tabaarakallah. Lacagtaas oo lagu fund garayn jiray oo lagu isticmaali jiray hubka, raashinka, militariga SNMta. Waxaan xasuustaa adeerkii, Allah raxmiye, Xasan Yunis Habane oo ahaa generaalka galbeedka ciidanka haysta. Midna i aniga horta dee fierté waxaa la idhaahdo aada u weyn oo ah inay yihiin Jibraaba korku reerka laba guuto SNMta ku lahaa gudaheega, maasha Allah. Jabuutina dadka deganay reer Jabuuti ay aada halganka financièrement, mentalement ay ragga qaarkoodna baxeenba. Marka l'effort de guerre baa la idhaha, marka lagu xasuuqayo ee reer ahaan lagu beegsado, dee waabad ku khasban tahay. Marka xitaa hablaha ciidanka, maasha Allah, horta hablaha aad baan u xasuustaa. Waxaan ugu xasuustaa iyagoo aan lacag badan qaadan ayay ta 10,000 qaadataa 500 oo faranoo Jabuutiya qaadhaanka ku dari jirtay. Reer iska yar ladan loo shaqo geeye 15,000 qaadataana 1000-ka faran bay ku dari jirtay. Marka horta effort de guerre-kaasi anigaygan anoo teenager waxaan xasuustaa mar walbo aabahay 5,000 oo faran ama 10,000 oo faran siiyo inaan intaan ula soo cararo odhan jiray, "Aaba, 2,000 ugu daray SNM-ta." Alla, maasha Allah, tabaarakallah, ila mujaahidad yar baan iska ahaye. Marka horta hablahaasi aad baan u hambaliya. Waxaan ugu hambaliyaa markaan meelahan ka maqlo jaariyadaha, waxaan idhahdaa, maasha Allah, tabaarakallah, haddaama baararkay kasoo madaragtay kasoo niikin lahaye naago intay hays diintoodii akhlaaqdoodii ilaashadeen. Talabada bahay dee wii micneeyo, wixii odhan jiray, waad arkaysaa hablaha maaha, qaar baa aqaladoodu toddoba maqsin ahaan jireen.
Qaar bay dadkoogu tujaarnimo halkii ugu dambeysay taagnaayeen, aabayaashood inta laga xidhay dib saa loogu waayay. Qaar baa, maxay ahayde, dee saddex xildhibilaab lacagta aabahay qaabtay iyo afar xildhibilaab qaadanayeen. Marka markay noo yimaadaan, waxaana la fahamsiin jiray dadkani inayna dhibaataya gaaja keenine, inay dad maanta wadankoogii dagaal ka socdo oo inoo baahan oo gargaarkeena u baahana. Intooda badanna dibadaha loo kaxeeyey, Maraykan, Canada, Ingiriis, Australia, meel walbaa laga saaray. Laakiin intii yarayd ee koobnayd ee bixi kari weyday waa kuwan maaragtay Jabuuti noogu yimiday. Waxay ahayd inay dee la gacan qabto oo islaama iyagana ku shuqul lahaa oo guryaha fiican ee wanaagsan ee dadka faamilada la garanayo ama asxaabta layahay ayaa loo shaqogeyn jiray. Intooda badanna guryahoogay dib ugu shaqo tegi jireen oo iyo xaafadahooga ay garanayaan, ama da Isaaqa dhexdiisa ama reeraha kale ee iyagaba asalkooga kasoo jeedo Somaliland. Marka waxa weeyaan l'effort de guerre waxaa la idhaahdo waa sidaa. Marka aad dad waqtigaana dee halganka looma kala hadhin. Weliba Isaaqa Jabuuti dee Habarawal ha u badnaado, weliba Sacad Muuse inta maalka badan haysatay aad bay u faangarayn jirtay ragga xitaa dhaawacma. Inkastoo hobitaalada waaweyn ee Addis Ababa iyo Kenyaba lagu soo daweyn jiray iyo Carabahaba, haddana hobitaalkan militeerka ee Jabuuti waxaan garanayaa saa lacagta loo dhigi jiray oo marow adeerkay Alla raxmiye Xasan Yunis Habane u jabay oo gaari baa la dhacay, waa kii dee dagaalgeliyu ahaa ciidanka, oo bira lagu sameeyey gacantiisa oo bira ku jireen. Waxaan xasuustaa inay dee walaalkii, maasha Allah, igaadka haystay, isagana meel fiican ayaa deganaa, isaga iyo aabiyo. Mar walba aabaaba shofeer u ahaa, jacayl uu ka qabo aawadeed saasuu u wadan jiray 24-ka saacadood, oo markuu guriga keeno dee marmarna soo tusayo gacantiisa biruhu ku jiraan, xitaa bari diiran intuu shiilo ayuu saa ugu duuduubi jiray. Waan xasuusanay. Horta Ilaahay ha wada naxariisto abtiyaasha iyo adeeradaybe. Rag waxay haayeen qadiyadu ka go-an tahay oo dee maxaan ku qiyaasaa maanta horta quruxda iyo sharafta iyo karaamada aynu haysano haddaan Somaliland nahay. Somalilander meel wadoo aad joogto, magacaasi waa lander baa tahay meel waloo aad joogto iyo meel walood aad ku dhalatay. Waxaan caynkaa ku leeyahay markaa aad tahay lander libaax laba maaha. Heestaana waan idiin soo yaroodaa, xagga dambaan ku dari. Dad waxaad ahaydeen keligiin Soomaali iskugu tagtay. Alxamdulilah, horta tiina waa laga soo kawday. Haddaynaan cafiska iyo wanaagga aynaan ka dooranina, waxba ma hagaageen. Waxaanan maad aragtay aad iyo itaal mar walba niyad iyo maskaxda ugu haya siday isku habeen jireen, siday maad aragtay dad iskugu tiirsan ahaayeen, siday qadiyadda uga midaysnaayeen. Maaha waxaan iminka barfaqashka iska soo baxaya meel walba hungurigu dee maad aragtay cararsiiyeen, kastoo markaaba jireenoo marka horeba qadiyadda lagu kala fiican yahay. Anu yar hoos dhige, hoos dhigisba maaha, de waa reality oo nin walba taariikhdu way qortay. Aad baan horta vraiment niyad iyo qalbiga uga farxaa histoirekana inaan la baro caruurta, xitaa kuwaynu dhalnay indhaha buluuga ale waa inaynu barnaa oo qadiyadu maadartay safaad maaha. Meel waloo aad joogtana aad ku sharfanaataa anad ku suntanaataa magacaaga Somaliland. Taana waxaa ku gaarsiiyey heerkaa iyo wanaagga iyo sharafta iyo quruxda waa raggeena u halgamay ee dhiigooga iyo dheecaankooga u huray. Marka waxaad ogaataan SNM la-aanteed inay Somaliland jirteen, SNM la-aanteed inaynaan karaamad yeelaneen, SNM la-aanteed inaynaan dowlad yeelaneen. Markaa mar walba xasuusnaada taariikhda SNMtu waa taariikhda Somaliland. Ninka SNM iyo Somaliland kala reeba idinkaa meesha u taagan. Marka waxaan leeyahay xitaa dadka reer Jabuutiya meelaha nyaanyaada ka haya, dee diyaaradu Ismaaciil Cumar leeyahay intay ka kacday Jabuuti manay soo duqaynin Tajoore iyo Obakh, manay soo duqaynin Dikhil iyo Cartatoona. Dadkani waa dad wadankooga dhexdiisa intay dowladoodu ka kicisay diyaarad magaaladii, magaala madaxdii ay magaala madaxdii kale ay saa u duqaysay, baaba kaga dhigtay. Sawirada iyo taariikhaha cid walba way iska ogta, cidna ha khabarina inaad u macmacnaysaan. Awalkii horaan is odhan jiray xamle wax walba waa la ogyahay, waa lagu inkirayaa. Sanka ayaa markaa adigana kuugu daloola inaad waxaaga adigu Cidna aanad la baryin. Talabaad, dee markii dadka la ugaadhsanayay, sida dadkan loo ugaadhsaday reer keliya oo intay Soomaali iskugu tagtay, weliba ay nimanka yaree stationada yar haystaa bilkido, rag aan wax alla waxay sameeyen jirin oo xitaa qaarkood dhimirka wax uga dhiman yihiin. Waxaan xasuustaa inan inadeertayo oo dee Jibraa Bukara aqalgelaya oon alaab doontay Yamanta iyo dahab aan u doontay ikaxaysay. Waxay iiga sheekaysay walaalkeed siduu ku dhintay. Walaalkeed oon SNM-ta na xitaa gelinoo nin xagga dhimirka wax uga dhinaayana, inta lugaha lagaga xidhay gaari jiiba oo militariga uu leeyahay ayaa jirhkiisu intuu dhammaanayay isagoo nool ee meel walba googo-aysay ee kolba ili meel ku dhacaysay lagu dhameeyey sidaa. Marka taariikhdaasi taariikh la ilooba ma aha, taariikh la iloobi karana ma aha. Cidna ha ka baryina, cidna ha la beegsanina. Ilaahay idankii maad afar qof kusoo hadhaan, intaasaa inagu filan. Ontuka waxaas waa laga soo gudbay. Tii oo laga soo gudbay haddana kama dhigna in la masaxo, la iloobiyo dadka adiga ku inkiraya inay maxay ahayd Soomaaliya iswada dishay adiga kaa dhaadhiciso. Soomaaliyada iswada didishay dee, laakiin Soomaali intay dhanayda iskugu tagtay reer keliya umay soo wada heshin, iyadoo weliba dowladda iyo shicibka iyo kii meel soko joogay iyo kii midna muu kala hadhin. Haddana maanta maxaynu ku noolnahay? Waa cafiska iyo saamaxaada aynu wixiiba iska soo daadka ku gurnay. Taasuu Ilaahay noogu barakeeyey wax walba. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, halkaa kasii wada. Somaliland ha noolaato, SNMto ha noolaato. Insha Allahna waxaan rajaynayaa waqtiyadaas soo socda inuu Ilaahay guul, guul aada u qurux badan oo khayr leh inuu Ilaahayna siiyo, oon ka baxno wax waloo maanta caqabada inagu hayaba. Dhammaantiin waan soo salaamaya.
Markaad tahay lander libax laba maaha, labaad tahay qoora, halkaagu maliico, halkaagu maliico. Markaad tahay lander libax laba maaha, labaad tahay qoora, halkaagu maliico, halkaagu maliico. Waxaan Somalilander, hey, waxaan Somalilander, kulaabka ragooda kashoo ku lifaaqa, calanka isku looha, huwiya ludhigiisa, huwiya ludhigiisa.